والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa, mahadinaynaa mar kasta nimcooyinka weyna siiyey oo ugu horeyso bishaa Ramadaan ee Ilaahi subxaana wa tacaala cimrigeennii ku simay ee aynu maanta dhex joogno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cibaadada kala duwan ee aynu wadno in Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Kuwii maaragtay Ilaahayna inagama yeelo kuwii shiikhu maanta khudbadda inoogu soo daray ee aan maaragtay ka faa'iidaysan bishaa ee ku khasaaray. Ilahay subxaana wa tacaala inagama dhigo. Ilahay subxana wa tacaala ha inaga aqbalo. Habeen iyo maalinba cibaadaynu ku jirnaa, Ilahay baynu dambi dhaaf weydiisanaynaa, Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, intaa kadib waxaan u mahad celinayaa, marka hore mahad ballaadhan u jeedinayaa walaalaha culimmada ah ee qaaliga ah ee runtii ka yimi meelaha aadka iyo aadka u fog oo ilaa Hargeysa ay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro socodkaa dheer ay soo galeen ee dhowrka boqol ee kilomitir ah liajli ay uga soo qayb galeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee maanta halkaa aynu kusoo gebagabeynayno Qur'aanka ah ee ay meesha fog uga soo taraageen. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha uga saaro. Qolada Hargeysa ka timi, kuwa Burco ka yimi, kuwa kale nawaaxiga kale magaalada eeriyadeeda ka kala yimi iyo kuwa kale ee gobolka Togdheer u badan, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Ilahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intaa kadib walaalayaal, kolley xaflad kale aynoo jirta, waa soo koobaynaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkan aad ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiixii oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan oo aan isku tiirsanaanno oo gamcaan nala qabataan sidii aan dabaqa kalena ugu guulaysan lahayn. Haddaan ka warramo dhanka iyo waddanka Maraykanka, khaasatan magaalada aan ka imi, wuu ka bilaabmay intaan ka soo bilownay oo dadkii muxsiniinta ahaa liisgaraynay lacagta iyadoo $20,000 maraysaan ka imi anigu. Dad baan uga imi khayr badan oo hawsha halkaa ka sii wadaya. Waa bilow wanaagsan bay ahayd, maasha Allah. Hal maalin oo aanu isu nimi ayaanu 20,000 ee dollar ballanqaadkeeda helay iyo qoraalkeeda iyadoo socotaan ka imi anigu. Ilahayna waxaan ka baryay inu Ilahay intii ka qayb qaatay miisaanka xasanaadka u saaro. Inta kale ee maanta shaashadaha naga aragtana, walaalayaal, sidaa aragtaan waxaanu doonaynaa dabaqii inaanu saarno masaajidkii oo guulaystay qaybtiisii hore, saa ka war haysaan. Waxaan kusoo koobayaa walaalayaal, iyadoo culimo badanna iga dambayn doonto, hadli doonto, xadiiska nebiga ee ah sala Allahu calayhi wasalam, man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beyta fi ljanna. Qof walba ka soo qayb qaado, kii maxaan sheegay $100 kaga qayb qaata, kii ka badan kaga qayb qaata, kii sibir kaga qayb qaadanaya, kii kaga qayb qaadanaya wax alla wax taraya, diyaar baanu u nahay. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Ikhwaani fillaah, sidaa hore loo sheegay, halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba, dabaqiisii labaad Lagu bilaabi si loo bilaabi lahaa xafladdii loo qabanayey ayaa loo fadhiyaa. Hadal badan odhan uma baahna, masaajidka fadligiisa waa la yaqaanaa. Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqcadaha wuxuu ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay, masaajid buu Allah jala wacala ugu jecel yahay buqcadaha. Marka kelmaddan waxay ku saabsan tahay un waa iclaan meel kasta muslimiintu joogaan dabaqaa labaad in laga faa'iidaysto oo ciddii kii hore wax gashatay iyo iyaguna ay ku soo ceshadaan, kuwii aana jaaniska hore dhaafayna maanta ka faa'iidaystaan. Dabaqan labaad ama ha laga faa'iido salaad marka loo baahdo lagu tukana masaajidku buuxsamo, ama iidaha oo kale marka loo baahdo sida oo kale. Waxa iidaha waa muhim, masaajidku muhim buu yahay, masaajidku weyn maanta magaalada ku yaalla. Haddii wafdi yar yimaado ama xoogaa dhow dhow wafdi yimaadaan, gudihii marka waa buuxsamayaa. Markaa dabaqaas aad buu muhim u yahay. Dhinac kale wuxuu ka noqonaya goob waxbarasho ka noqonayaa, oo yacni arday wax lagu dhigo si ka hoose loo ilaaliyo, safety ka hoose u noqdo kasta in waxbarashada loo isticmaalo iyo dhigista iyo xalqadaha loo isticmaalo. Marka waxaan leeyahay walaalaha ay dhegeystaan markaasay joogaan chance ka faa'iidaysta, Allah idin barakeeyo, chance aad uga faa'iidaysta. Assalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xafladdan aynu joogno oo aan baqaadkii masaajidka Macalin Xirsi qeybtii dambe, waxaan in yar ka tilmaamayaa masaajidkan. Marka hore waxa uu ahaa masaajid meel kharaaba, masaajid hore muddo dheer dhisnaa, markii dambena kharaabay. Waxaan filayaa inuu ku jiro media, inuu ku jiro isagoo la duminayo. Markii la dumiyey masaajidkii laga dhisay, innagaa maanta hoos joognaa. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa dadkii wax ku darsaday, wax ka bixiyey. Dadka islaamka waxay jecel yihiin markay wax bixiyaan, waxa ay bixiyeen inay muuqdaan oo waxoodii ay arkaan tacabkoodii. Marka masaajidkii lacagta ay gashadeen, hantidooda u quureen, wuxuu noqday kaa in maanta hoos joogino quruxdaa leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii wax ku darsaday, mid wax yar ku darsaday iyo mid wax badan ku darsadayba, Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Maamulka iyo muxsiniinta ay ugu horeeyaan ibna Macalin Xirsi, Maxamed Macalin Xirsi kow ka yahay, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay masaajidkaa hore, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu janno ugu bedelo. Maanta waa aragtaan jamca ku tukanaya intuu leegyahay, alaaqad baa isugu timi. Kaa dambe, masaajidkaa dambe imika la diyaarinayana, marka kani maanta caynkaa u egyahay, kii hore aanu lacagtaan gelinay maanta kaa aanu aragna yahay, ka dambena wuxuu noqonayaa kaa inaga inoo muuqda ee sidaasuu qaabkaasu yeelanaya markuu dhismo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan rajaynayaa haddii qobaadan iyo kala xidhnaantan Ilaahay naga qaado, dadku isu furmo, isaguna inuu buuxsamayo, isagana in la buuxinayo insha Allah. Marka waxaan ku talinayaa dadkii hore uga qayb qaatay iyo dadka dambe aan weli hore nasiib u yeelan kii hore inay ka qayb qaataanba, inay si mugla uga soo qayb qaataan oo qof waliba wuxuu awoodo uu ku darsado. Wax raasamaalkaasunbaa inoo ah. Annagu haddaan nahay shirkadda Barako ee masaajidkan dhistay, waxaan ku ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ka dambena inaan ku qayb qaadano. Waxaan ku boorinayaa cid kasta oo dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan ee maqlaya inay si mug iyo miisaan looga soo qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwa Ilaahay jannada guri ugu bedelo.
Sidiisa u malayn maayo cid loo sheegayo, fadligiisu aad buu u badan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makhfira wasaabiquu inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah. Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo. Saabiquu wa fii dalika falyatanaafasi ilmutanaafisuun. Taa ha u dheereeyaan buu Ilaahay leeyahay kuwa u dheeraynaya. Marka waxaanu leenahay cidda nasiibkii adduunyo maanta haysa Ee masjid wax ku darsan kartaa, ama ha yaraata ama ha badatay, ha u dheerayso masaajidkan iyo masaajidada kaleba. Masjidkan maanta waxaanu baaqa ka diraynaa, horaa looga qayb qaatay, intiisa hoose way dhisantay, intii dambaa la dhisayaa. Intaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka idinku daro. Ha lagaga qayb qaato qolooyinkii hore uga qayb qaatay iyo inta cusubiba, qirashkuna kii hore ka yar. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inta kaga qayb qaadata caqligooda iyo cilmigooda iyo maalkoodaba Ilaahay dembigooda ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Halka u joognaa maanta waxaa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad, maadaama kii hore inoo dhammaaday oo markaa waxa weeyaan dadkii la baxay ee markaa adduunyada wixii daafaheeda kala joogay iyo dalka gudihiisaba wixii ay la baxeen ay muuqatay, maantana baahidiisii kale ay muuqatay oo markaa waxa weeyaan loo baahday. Waxaanu leenahay sida culimmadu sheegtay ee hore loogu markaa dhawaajiyey, dadkii markaa masaajidku markuu dhammaaday ay ka buuxsantay, dad badan ayaa markaa waxa weeyaan ama taakhiir ku dhacay ama lacagtu ha ka habsaanto ama markii uu dhammaaday waxa weeyaan ka isku ciilkaambiyey. Haddaad wax gashan lahayd maanta ayaad fursad haysataane, fursadda qaaliga ah kaga faa'iidaysta, oo weliba khaasatan bishii Ramadaan baa lagu jiraa ee markaa ajarku laalaabka ahaa in markaa waxa weeye laga qayb qaato oo qof waliba wixii uu markaa waxa weeyaan kaga qayb qaadanayo uu kaga qayb qaato. Qaybta sare sida la tilmaamay waa qayb yar oo waxa weeye sidii kii hore u socon jiray maahe, waxa weeyaan wax yar ayuu ku soconayaa. Dee fursadda qaaliga ah intaanay kaa buuxsamin waxa weeye ka faa'iidayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ku anfaca if iyo aakhiraba oo markaa waxa weeye bisila oo meel ku yaalla oo aan kaa lumaynin u dhiibo.
Maqsuudku waxa weeye sidaynu halkaa ku wada aragno, dee waxa weeye dabaqii labaad baan u fahmay masaajidka in loo howlgalo. Horta anigu hadda hawl ilama aha, tii horeaanu ka yar dhaxnay oo ka yar baqnay oo isnidhi salbadhaalaanteedii, dee haddana waa taynu ogeyn intay qaadatay. Waxaan u malinayaa toddobanada waa ka fududa saan dee hadda anigu caqligayga, waayo dee marka waxna kow baa laga soo bilaabaa, waxna lambar 2 baa laga dhaqaajiyaa. Waxaan filayaa lambar kowgu dee inuu ka hawl badan yahay lambar 2-ga. Sidaa darteed mar haddaabaynu tii hore ku guulaysanay, dee tanna way inoo fududaanaysaa. Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Macalin Xirsi iyo heerkooda oo dhan sida juhdiga dheer ay soo geliyeen iyo fekerka ay keeneen iyo maalka ay ku bixiyeen iyo dhiirigelinta ay sameeyeen. Hadda masaajidkaasi waxyaabaha uu sababay haddaan taabto, dee magaaladan waxay ahayd Caynaba, egas bay ahayd Caynabadii hore. Dee anigu uma garaadsan, weydinkaa arka masaajidkaa ka nool 4 sakadood oo xaggaa loo dhaafo masaajidkunbaa ka taagan. Hal guri iyo laba guri oo la dhisay dib loo dhisay mooyaane intii kale waa dusanta. Magaaladii Caynaba la odhan jiray ee hore masaajidkaasaa ka taagan. Hadda waa lagu soo noqday, guryihii waata xaggan laga dhisay oo xaggan laga dhisay oo xaggan laga dhisay oo xaggan laga dhisay. Waa maxay? Maxaa keenay? Waxa keenay qofku markuu guri dhisanayo, bino dhisanayo, wuxuu eegayaa jaarkuu eegayaa, waa qofka xisaabtamaya, jamacuu eegayaa. Dee waxa weeye masaajidkaasi wuxuu inoo sameeyey haddaynaan dee aynaan garan waayin, dibudejin weyn buu inoo dejiyey. Soo gaabinayaa. Dee dadku meelay muslimiintu meel kastay joogto, ama Soomaali ha noqoto ama Carab ha noqoto, wixii afka Soomaaliya ku hadla, maadaamaanay arrinku dee arrin islaam yahay oo aanu leenahay mustajaamaca Macalin Xirsi dabiqiisa labaad ha laga soo qayb galo. Weliba aad waxaan ugu adkaynayaa, dad baa jira Ilaahay wax siiyey oo lacag iskala taagan oo keliya uun la daydaeya fursad khayriya daawanaya masaajid lacagtiisa haya waalidka u bixinayow, dee kalima waa masaajidka dabaqa ku darso.
Arrin waa iga mahadcelin, arrinna waa iga dardaaran, arrinna waa iga duco. Arrin waa iga duco. Waxaan u ducaynayaa dhammaan Dadkii muxsiniinta ahaa ee Masjid Jaamaca Caynaba Macalin Xirsi raximahumullah maanta gashaday maalkoodii meel ay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba, rag iyo dumarba, yar iyo weyn, mid nool iyo mid dhintayba, aad iyo aad Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inuu jannadiisa ugu deeqo, inuu hadday nool yahayna caafimaad iyo maaragtay cizi ku nooleeyo, hadday dhinteenna maaragtay Ilaahay jannadiisa ku macsuumo jalla wacalaa. Arrinna waa iga mahadcelin labo maaragtay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya Ilaaha maaragtay subxaana wa tacaala mar kasta noo fududeeyey hawshan aynu hayno khayriga ah. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 jeer ba Ilahay baan mahad celinaynaa. Mahaddaa mar kasta Ilaahay baa iska leh. Ta labaad waxaa weeyaan maanta dee khayrkaa aynu isugu nimay masjid jaamaca Masjid Macalin Xirsi raximahumullah. Maanta waxaa leeyahay haddii ninku kolley wuu dhimanayaa, qofku markuu dhinto laba raad buu ka tagaa. Qofku markuu dhinto raad waxaa weeye adduunyo, raadna waa ubad. Adduunyadu dee ubadkaasaa ku kala tago oo waa dhaxal. Ubadkuna waxay dhaxlaan maalkii qofka waalidkood iyo wixii uu ka shaqayn jiray. Maanta Macalin Xirsi Ilaahay u naxariisto, maanta Ilaahay wuxuu siiyey ubad maaragtay xalaala oo raadkiisii iyo aasaartii diinta bartii ka sii qaaday ayuu Ilaahay siiyey. Maasha Allah, waa Ilaahay mahaddii. Waan u ducaynaynaa reer Macalin Xirsi, rag iyo dumarba. Waa qoys diimeed oo diin ku suntan, waa ka maanta raadka aabahooda ku wadaa. Waxaan mar kale u ducaynayaa dadkii ehelka ahaa ee halkan maaragtay muxsiniinta ahaa ee wax la baxay inay ku qancaan oo ku farxaan tacabkoodii maanta quruxda ka muuqata. Maantana la saarayo dabaqii labaad la saarayo oo gebagabadiiya oo qayb la qaatay. Marka waxaan baaq halkan uga dhigayaa dadweynaha muxsiniinta ah inta ay rabadaan dhammaan inay sida ajarku u labalaabmo inay ka degdegsadaan oo ka soo gaadhsiiyaan, iyadoo markasta khayr iyo ajar tahay inay intaa rabadaan ku jirno inay maaragtay ka gaadhsiiyaan. Anigu waxaan ahaa ninkii gaadhiga wadalka ahaa. Halkaa waxaan u tagnay Heere meel la yaho, halkaa waxaan u tagnay Ceerigaabo, sanad iyo dhowr bilood baan wadnay dhammaan ilaa Ceerigaabo iyo intaa Heere u dhaxaysa, meel aan miyi iyo magaalo qaar xitaa laami meel mar ayaa noo yeedhay. Markaan waxaan u soconnay arrintaa oo lacagna siiyey iyo masaajidka loogu dara. Waxaan u ducaynayaa ila laba magaalo runtii oo mudan in la soo hadalqaado, waa ina Afadoobe iyo Ceeldhaab. Waa wankiyo tuuga intaan maraynay, waa wax aad iyo aad ma ilaaway labadaa tuulo, iyadoo dadka dhammaan aan u ducaynayno wixii ka soo qayb qaatay magaalooyinka iyo miyiga iyo dadka xoolaha dhaqatada ah, dadka danyarta ah, barakaca Caynaba xool arigaan ka soo ururnay, waad yaabayseen. Marka Ilaahay waxaan u baryayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay masaajidkan mar hore iyo mar dambaba inuu Ilaahay if iyo akhraba u naxariisto, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaraayo.
Sharaftan iyo wanaaggan iyo masaajidkan aanu ku faraxsanayn awalba oo ku qanacnay tacabkii la geliyey iyo hantidii la geliyey iyo dadkii waxgashaday iyo dadkii kii orgi keenay iyo kii lacag bixiyey, kii xabad sibidho keenay iyo kii gacantiisa xooggiisa wax ka geystay, mid meel dheer jooga iyo mid meel dhow joogaba, halkaasay ka arkayaan wixii ay gashadeen oo qurux badan oo intaanay aakhiraba la gaadhin ifkay ku qanceen. Dadkii waxgashaday masaajidkan inay waxoodii meel wanaagsan u galeen ayay og yihiin oo aada ugu qanacsan yihiin. Intii ka shaqaysayna way ku qanacsan tahayoo inay wax wanaagsan qabatay bay og yihiin oo Ilaahay baa dee markhaati halkaa uga ah. Marka waxaan leeyahay dee waa aragtaan sharaftaa iyo qiimaha iyo quruxdaa uu yeeshay. Maantana uu Maxamed Macallin iyo dadka la mid ahee soo dadaalaya ay ku dhiiradeen in la bilaabo xaggii sare, ummaddana weliba loo bandhigo oo aan khayrka dee la wada qaadan ee qofkii ka qayb qaadanayaaba uu intiisa ka qayb qaato. Marka dad badanoo muxsiniina baa dadaalayoo iminkaba miisaan weyn qaatay oo in badan qaatay, sida Maxamed Macalliniin sheegay. Marka waa isagu daqiiqadu ku dhammaanayaa kani.
Ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay baynu u baryaynaa inta haddeerba u soo dadaashay ee wax bixisay ee Sheekh Axmed Kow ka mid yahay iyo inta kale ka sii horreysayba, Ilaahay maalkooda ay ugu deeqeen ha u barakeeyo. Inta kale niyadda ku haysana Ilaahay ha u fududeeyo. Innagana tacabkaa iminka aynu bilownay mid lagu guulaysto, sida kaa hore loogu guulaysto, Ilaahay hanooga dhigo. Ilaahayna maalintii hore waxaanu sodhan jirnay masaajidka markaanu jeexanay, dee safka horubaa reer Caynaba ku tukanayaa baanu sodhan jirnay beryaha safka hore, laakiin iminka isagoo jimco walba markaan imaado isagoo buuxa baan imaadaa, maasha Allah. Ka kalena uu iska buuxsami doonaa, baa dadkiisii u haya ku tukan lahaa u keenaye, dee ha laga shaqaysto.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii dee waxaynu masaajidkii Masjid Jaamic fii madiinati Caynaba ayaynu joognaa. Runtii waxaa weeye quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Muslimiintii meel ay joogaanba ka soo qayb qaatay ee maalkooda iyo tacabkooda iyo maskaxdooda murugooda soo gashaday. Runtii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxa weye laga soo qayb qaato. Kuwii hore uga qayb qaatay iyo muslimiinta caalamka meelay joogaanba iyo kuwa dambaba, waxaanu leenahay sadaqatuljaariya weeyaan. Nin waalidkiisu bixiya iyo waxa weye ma taqaannaa nin naftiisa usii hormariyaba, maal Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay dartii in loola baxo oo muhimka khayrka kama dhergo. Waxa weeye meeluu joogaanba muslimiinta, walaalaha muslimiinta, waxaanu ku baraarujinaynaa inay runtii ka soo qayb qaataan dhismaha dabaqa sare ee masaajidka Mustajaamaca Caynaba ee Macalin Xirsi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeye runtii waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadkii hore ee ka soo qayb qaatayna waxa weeye in sidaa ay arkayaanba masaajidka quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, iyaga naga farax inoogu farax badan. Waxa weeye idinkuna ku soo labacashada kuwa dadka cusub ee muslimiinta ayna dal iyo dibadba meeshay joogaan, qurbajoog iyo qolqoljoogga, ka soo qayb qaataan. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyada qaybteeda ka qaadan doonta insha Allahu tacaala. Mid shakhsiyana insha Allahu tacaala kulley anigu $300 baan masaajidka insha Allahu tacaala ku darsan doonaa. Innagana Ilaahay idamkiis dee inaynu qaadhaanka iska bilowno waa muhiim. Soo u soo tartama khayrka ayaan leenahay.
Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay, maalkooda iyo juhdigoodaba geliyey, oo ay hormood u yihiin reer Macalim Xirsi Maxamed iyo walaalihii iyo ehelkooda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Janno Ilaahay baa iibsateen. Ilaahay subxaana wa tacaala midigta maalinka qiyaamaha idinka geliyo. Cid kasta oo kala qayb qaadatayna mahadnaqna way mudan tahay, ducana way mudan yihiin, waayo aakhiradoodii bay wax badan ay u hormarsadeen. Ka xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam ku leh: "Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Wa fii riwaaya: "Man banaa masjidan, man banaa milahu, man banaa masjidan jacala Allahu milahu fi ljanna," kama qaala sal allahu alayh wasalam. Ajriga uu helayo qofka masaajidka ama beytka Ilaahay dhisay ajri la qiyaasi karayo ma aha. Acmaasha khayrka oo dhan ee la qabto waxaa ugu fadli badan beyd Ilaahay oo la dhiso. Culimada qaar baa saa odhanaya, acmaasha khayrka oo dhan Waxaa ugu fadli badan beyd Ilaahay oo la dhiso. Qofku markuu islaamnimada qaatay, camalka saalix uu qabto, waxaa u mudan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisan oo kale uu dhiso, ka qayb qaato, wax ku soo kordhiyo. Marka waxaan sidaa walaaluhu sheegeen ugu baaqaynaa walaalaha khayrka jecel, walaalaha aakhirada wax sii dhiganaya, waalidkood wax u sadaqadaynaya, janno aan go'in raadinaya, inay inala soo camiraan masaajidka qaybtiisa labaad oo ay ka soo qayb qaataan. Hadday yihiin kuwii hore wax ugu darsaday, muuminku khayrka kama dhergo, waxaanu leenahay ku soo ceshada. Haddii ay yihiin qaaran hore uga qayb qaadan oo fursaddaasi dhaaftayna, waxaan leenahay mar labaad ka soo qayb qaata idinkuna oo khayrka nala soo wadaaga, oo Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisan nala soo camira. Dabcan tacmiirku waa laba: tacmiir xisiya iyo tacmiir macnawiya. Tacmiirka xisigii waxa weeye dhismaha masaajidka iyo hagaajintiisa iyo nadaafadiisa iyo wixii la mid ah. Tacmiirka macnawigiina waa cibaadada iyo duruusta iyo salaada iyo khayrka masaajidka dhexdiisa lagu qabto. Marka waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka khayrka jecel, ehlu khayrka ah, meelay joogaanba, qurbo iyo qolqol, in ay ka soo qayb qaataan qaybtan labaad ee masaajidkan Mucalim Xirsi ee Caynabo, si ma garanaysa aynu qaybta kalena usii qurxinno. Oo gurigaa Ilaahay markaynu qiimahanaynu u yeelnay ee maanta dee jannaad maanta mooda, waa jannadii adduunyada dabcan, aakhirana janna Ilaahay ku bedelaya. Jannadii adduunyada inuu yahay waxaa kugu nadiira dee sida dadku ugu soo ururayaan, siday u macaansanayaan, siday Ilaahay ugu xusayaan, siday meelo fogfog iyo aqaladoodii ay uga imanayaan ee ay jecel yihiin inay ku nastaan beydka Ilaahay oo ku cibaadaystaan. Aakharana jannadii Raxmaanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelayaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ka soo qayb qaata, yaan laydinka horraynin, u soo baratama khayrka iyo wanaagga.